Wajaale waa magaalo xuduudeeda kala qaybsa Somaliland iyo Itoobiya, waana magaalo xilligani uu ka soconayo horumar iyo waxqabad baaxad leh oo ay hirgelinayaan maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale oo ahmiyadda siinaya kobcinta iyo kor u qaadista bilicda iyo horumarka magaalada. Halkani maamulka dowladda hoose waxay ka bilaabeen lix wado oo min 1 kilomitir ah oo dhex maraya gudaha magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, door muuqdana ka ciyaaraya ganacsiga iyo isu socodka iyo bilicda magaalada, waana qorshayaasha hirgelinta miisaaniyadda iyo maareynta cashuurta shacabka. Sidoo kale waxqabadyada kala duwan ee ka socda magaalada Wajaale ayaa waxaa qayb ka ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, ku-xigeenkiisa Mursal Nuux Ismaan iyo xogayaha fulinta Cabdilaahi Xasan Samaale oo ah mas-uuliyiin u midaysan horumarka iyo danaha bulshada ayaa shacabka u sheegay in dowladda hoose Wajaale ay mar walba heegan u tahay danaha iyo horumarinta magaalada Wajaale, waxaana ay yidhaahdeen:
Roobabkii markay waddada gooyeenna dadku aad iyo aad bay u cabanayeen, waxba lama qabanayo sidan caynkan. Horta maruu roobda'ayo waddada waxba lagama qaban karo. Maantana waa kaayna dul hayo, hadduu maantadaa laftigeeda doo waanu joojinu. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa dowladda hoose Wajaale laba jeer bay wax qabataa, labadaa jeer uma wax la qaban karaa, waa marka liisamada iyo marka ardiyadda. Dadkuna waxaad moodaa wixii danta guuda in aanay haba yaraatee shaqaba ku lahaynoo una qofka waxbaba ka gelinba. Si dadku ay u laxajecleeyaan waddooyinka waxaanu soo rognay iminka waddada aan taagannahay dowladda hoose iyo dadweynaha ka qayb qaatay, soo maad garan. Sidaa daraaddeed qof kasta oo ka qayb qaata un baanu waddadiisa u samayn. Waxaa jirta waddadaydan samee iyo waddadaydan sameedaa badan. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ninkii ka qayb qaatee ciidda soo dhigta ee wax ku darsada waddada ee berri toole marka wax la yeelayo odhanaya adeer lacagtaydii baa ku jirtee maxaad sidan ugu gelaysaa. Waxaad arkaysaa baabuur weyn oo jeegga loo qodayo oo waddada intaasoo lacagay ku baxayso.
Degmada Wajaale oonu dhiganno carakaawadii waxa weeye 3da bilood ay nagu soo aadan ee sanadka ka hadhayna saasay shaqadaasi u soconaysaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakaale qaleen. Waxaan leenahay shacbi weynaha degmada Tog Wajaalana inay horumarkaa ka qayb qaataan baa la doonayaa. Waddadaa iminka maanta aan ballaadhinayno waxaa ka qayb qaatay maamulka Wajaale samaynteeda, bilicdeeda, quruxdeeda iyo dadka meheradaha ka soo horjeeda intuba way ka qayb qaateen. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inay ku daydaan baa la doonayaa meheradaha kale iyo sakadaha ka soo horjeedaana inay ku daydaan baa la doonayaa. Annaga farxad bay noo tahay haddaanu maamulkii Wajaale nahay.
Galbeed waxaanu ka sinnay oo waddooyinkooda aanu sinnay oo gariidhar aanu marinay 8 waddo ayaanu galbeed marinay. Waqooyiga magaaladana waxaanu marinay 5 waddo oo aanu isku sinnay oo aan dhammaystiray isku sinkoodii. Bari waxaanu isku sinnay oo waddooyinka aanu isku sinnay 6 waddo ayay gariidhar tumarto aanu sinnay ilaa xaafadaha ah. Township area, magaalada gudaheeda oo waddooyinka ay iskugu jiraan waddooyin carakaawa iyo waddooyin laami ah. Marka kuwa laamida lafteeda dhibaatooyin fara badan cara dhigis, simis, cara dhigis iyo baahin iyo rushayn oo biyaha laga dhargiyo iyo garaacis, intaasoo system oo dhammaystiran baa laysku raacinaya. Maadaama xilli jiilaal lagu jiro boor badan baa kacaya. Marka waxaan awoodda saaraynaa in la garaaco waddooyinka oo la rusheeyo. Taasi waddadii koowaad baa maanta noo socota. Waddada kalena haddii ala idhaha baahinteeda waan isdaba soconayaan oo si joogto ah ayay isku daba soconayaan. Ilaahay mahadi weeyi. Waxaan leenahay oon halkan uga faa'iidaysanaynaa bulsho weynta reer Wajaale horumarka jecel, hadday tahay ganacsato, hadday
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Wajaale.